Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyey warshadaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Togdheer, sidoo kalena dhagax dhigay dhismayaasha xarunta wasaaradda ee gobolka ay ku yeelanayso oo aanay hore ugu lahayn, iyo sidoo kale warshad wax soo saar oo soo saari doonta saliinta cuntada, taasi oo baahi ballaadhan loo qabay. Warshada saabuunta Ilays, warshada saabuunta Dero, warshada biyaha ee Maaxda Saxansaxo, warshadii hore ee geleyda ayuu wasiirku kormeer ku sameeyey, isagoo u kuurgelayay habsami socodka iyo shaqooyinka warshadahan u qabtaan bulshada. Nuur Ducaale oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Ilays iyo shirkadan cusub ee saliidda ayaa wasiirka uga xog waramay dhagaxdhigga shirkadan saliidda ay hirgelinayaan.
Waxaa weeye warshaddii soo saartay saliidda cuntada ama cooking oil waxa la yidhaaho, oo insha Allahu tacaala ay 6 bilood ilaa 7 bilood qaadanayso dhismaheeda iyo wax soo saarkeedu, oo ay ku kacayso lacag 4 milyan iyo bara, oo maalintii soo saari karta 25 tan oo saliida oo ku filan inta Geeska Afrika oo dhan, inta ugu sokaysa intan Soomaalidu degto.
Waxaanu dhagax dhigaynaa warshad, warshadaasoo ay tahay warshad soo saaraysa saliidda cuntada.
Wax lagu farxo la soo dhoweeya in maanta arrintaasi ay noqotay arrin Somaliland laga hirgeliyay, arrin baahi weyn loo qabay. Aad baan u soo dhoweynayaa, waana ku faraxsanahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa isaguna tilmaamay in shirkadani wax badan kusoo kordhin doonto gobolka, isagoona wasiirka kusoo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Ciyaara adigu nin maayar soo noqday oo mar hore dowladda hore la soo shaqeeyey oo waddanka xoogaalu ah oo dhaqaajin karaata, waxaanu kugu ducaynaynaa in dadaalkaa faraha badan lee aad wato in Ilaahay ku hirgeliyo.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa sheegay in kormeerkiisani uu ku qotamay kurgelidda warshadaha ka jira gobolka.
Waxaa naga go'an inaannu dardargelinno shaqada ay qaranka u hayso wasaaradda warshaduhu. Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala sanadkan horraantiisa waxaan weli la arag inaannu samayno, oo ah kala xadaynta aad sheegaysaan iyo shuruucdii wasaaradda iyo siyaasaddii guud ay ku shaqayn lahayd oo aanay wasaaraddu hore u lahayn inaannu samayno. Taasi waa ta nagu kaliftay kormeerrada noocan oo kale ah inaannu xoogaa lagu noqonno ee warshadaha dalku siday u shaqeeyaan iyo siday uga howlgalaan, si aanu fikrad guud uga qaadanno. Ayaa waxaa jirta inaannu samaynno idinku bushaaraynayna xeerkii iyo bolisigii lagu hagi lahaa, hadday kala xadayn tahay, hadday siyaasaddii guud tahay, hadday wax kale oo ku saabsan warshadaha tahayba, taa waan idinku bushaaraynayna, waan samayn doonaa insha Allah. Sanadkan ayay miisaaniyadda ku jirtaa.
Guud ahaanba goobaha inay marayeen wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland ayaa waxaa uga warbixiyey mas-uuliyiinta warshadaha gobolka ka jira, iyagoona uga mahadnaqay wasiirka kormeerkiisana ay ku tilmaameen inuu yahay wasiir shaqo.
Sharaf aad iyo aad u weyn bay noo tahay runtii maanta wasiirku nagu soo booqdo warshadda Indhadeero ee saabuunta soo saarta ee gobolka Burco ku taalla. Farxadna runtii way noo tahay, sababtoo maxay waa wasiirkii koowaad baan u malaynayaa ee warshadaha ee kormeer noogu yimaada, ee jeegare, ee shaqaalaha uu maamulo la kulma.
Waxaan kusoo dhaweynaa leenahay wasiir, kusoo dhawow gobolka Togdheer, oo runtii aan qabo inaan wasiir kaa horeeya booqanin gobolka kan wasaaraddii warshadihiisa. Waxaan leenahay aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa, si kaliya laabana waa kuu soo dhaweynaynaa. Runtii waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ka howlgala Maaxda oo aynu xafiiskeedii joogno. Waan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad.
Howlaha faraha badan ee aada gobolka kusoo kordhisay ama doonaysa inaad ka qabato, iyadana aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Gobolku waa gobolkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wuu u baahnaa waxqabad dowladeed iyo kormeer dowladeed. Waanaan rajeynaynaa iminka inaan wixii ka dambeeya xiriir wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan inay naga dhexayso.
Waxaa ka ceesha dad aad u fara badan baa ka ceesha biyo markay soo baxaan. Marka sacaatul wasiir, waxaanu idinka baryaynaa ama idinka magannahay.
Wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Shucayb Maxamed Muuse ayaa kormeerkiisani ahaa mid lagu dardargelinayay howlaha wasaaradda warshadaha oo tan iyo intii loo magacaabay wasiirka laga dheehanayo waxqabad muuqda oo gaadhay gobolada dalka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.